Kaga faa'iidaysan halkan xarooyinka kale san liiga hore idin sheego, ciyaartooy ayaa laga qaatay Dhagaxley, laakiin weli ciyaaryahan laga qaatay oo waddankeena ka dheelaya weli ma arkin.
Thank you very much for joining us, first of all. Secondly, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada isqabaqaabisay oo liigan soo qabaqaabisay oo maanta heerkan soo gaarsiisay. Cabdigeedi, Roney, Mao, Maxamedey iyo dhammaan wax la shaqeeyo, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan aan xuso dhammaan bahda sportska meesha fadhido, uu noogu horeeyo walaalkeen Qowlow oo marti noo ah, Master Ali, youth chairman, walaalkeen maxaa Baba Hashim oo referee ah, youth, I mean sports chairman Master Hur, macalinkeena sportska Macalin Makarani, Macalin Cabdalla, Macalin Koloni, Macalin Koloni, Macalin Cabdalla, Siyaad, refereeyaasha ugu da'da yar, walaalka Buffalo iyo dhammaan inta kale marsilka oo meesha fadhido oo sportska aan iloobi, Master Caliyare oo vice sports chairman. Intaas waxaa waaye waa inta bada sportska iyo dhammaan inta kale aan magacooda magacaabin. Waxaan kaloo rabaa inaan xafladda aan toos aan u galo. Awardka bilaabayna, kadib wixii kale oo hadal ah waa siina insha Allah. Awardka koowaad waxaan siinaya, waxaan rabaa inaan u yeero wixii award la bixinayo dhalinyarada sports soo qabsay ay bixinayso. Waxaan rabaa inaan u yeero the best goalkeeper of the tournament. Goalkeeperihii tournamentkan intii liiga la waday oo ugu fiicnaa waxaan dhahaa Mukhtaar from Santos. Okay, goalkeeperihii ugu wanaagsanaa intii liiga u socday waxaa la dhahaa Mukhtaar. Intii socday difaacii ugu wanaagsanaa waa nin legend ah, Xasan Rio. Xasan Rio oo aan aniga asaga soo ciyaarnay. Xasan Rio from Santos, best defender of the tournament. Waana nin legend oo cabaar sports, marka aad baan u faraxsanahay Xasan Rio. Waxaa abaalgudka siinayo Macalin Makaraan oo asagana difaaca muxuu soo ahaan jiray, difaac soo ahaan jiray. Midfield, khadka dhexe, difaac, midfieldka ama dhexda ugu wanaagsan, Master Qacle from Milano. Qacle, Qacle from Milano. Qacle from Milano. Waa u sacbinaysa. Qacle from Milano midfieldka ugu wanaagsan waaye. Ninka inta gool ugu shabaq ugu taabsiiyo ugu badnaa, top scorer, waa aqaan qalaad, Daauudey from Matac, afar gool iyo laba assist. Daauudey from Matac, afar gool iyo laba assist. Dabcan liigan ayaa aad u adkaa, marka afar gool iyo laba assist wataa, waana ciyaartoyga ugu da'da ugu gool badnaa. Marka waxaa abaalmarinaya sport chairman gool badnaa. Marka waxaa abaalmarinaya sport chairman. Waxaan rabaa inaan u yeero best coach of the tournament. Coachka hadda ka hor waxaa jira waqti lagu codeeyey Facebooka oo uu qaatay Dhagaxley best coach. Haddana maanta magaciisa waxaa hooseeya Aradon from Santos. Aradon from Santos. Aradon from Santos waa best coach of the tournament.
تقريبا شيء.
Waxaa abaalgudka siinayo Usacbiya, usacbiya. Okay, waxaan rabaa inaan u yeerno haddana mar labaad ciyaartoyga liiga ugu wanaagsanaa intuu socday, best player of the tournament. Waa la codeeyey, waxaa waaye magaciisa Daauudey from Matac. Daauudey, Daauudey from Matac, best player of the tournament.
Asagaa top scorer ahaa, haddana best player la soo xushay. Waa ciyaartoyga ugu fiicnaa waa liigan. Waa ciyaartoyga ugu fiicnaa waa liigan. Ugu wanaagsanaa intuu socday tournamentiga, Yaasiiney from Mata. Yaasiiney, Yaasiiney from Mata. Yaasiiney aw Yaasiiney. Yaasiiney from Mata. Abaalgudka waxaa siinayo youth chairman Cali Garaad ayaa siinaya abaalgudkan. Waa u sacbino, waa u sacbino. Ciyaartoyda ugu da'da yar waaye. Haddana waxaan rabaa inaan u waco the best discipline team, teamkii ugu discipline fiicnaa intuu liiga ugu socday aan rabaa inaan u waco Marcel, Marcel, Marcel coach, Marcel coach. Aan u sacbinaya. Waxaa lagu siinayo one of the youngest referees, one of the youngest referees. Okay, waxaan rabaa hadda inaan u yeero marka xaggaas waxay ahaayeen abaalgud ciyaartooyda ugu wanaagsanaa, best player, top scorer iyo dhammaan goalkeeper, midfielder, kulli waan bognay. Waxaan rabaa inaan u yeero tournamentigan tiimka saddexaad oo kaalinta saddexaad galay ayaan rabaa inaan u yeero. Okay, waxaan rabaa inaan u yeero FC Milano oo kaalinta saddexaad gashay. FC Milano, FC Milano, FC Milano oo boos saddexaad gashay, position 3. Waxaan rabaa inaan u yeero coachkii ama kabtankiis. Coachka ama kabtanka mid garoonka joogo ha imaado. FC Milano awardkeeda ha u qaado. FC Milano coach or captain. Farho, Farho. Ha u sacbino, ha u sacbino. Kaalinta saddexaad waaye, number 3. Tiimkii maanta finalka imaaday, lambarka labaad galay, Almataac, Almataac, Mataac, Mataac, Mataac.
Isboortiga waxaan isugu imaanay waa inaan wada
jirnahay, aynaan kala weyneen saqiir iyo kabiirba, aynaan kala weyneen saqiir iyo kabiirba.
Ma kala weynin isku duubnida Dhagaxley. Xeryaha kalena waad ogtihiin, Dhagaxley aabbo eh. Isboortiga Dhagaxley ka jira xeryaha kale kama jiraan. Isku duubnida Dhagaxley ka jirta xeryaha kale kama jiraan. Waxaana waa isku
duubnida annaga dhexdeenna ku jirta. Maamulka youthka, maamulka isboortiga, xag iyo xaggaba hal xabaan wadanaa kulligeen. Muhiimadda waxay tahay aan ku dadaalno isku duubnida, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno inaan hal xaba noqonno. Liig kasta
oo shaqaynaya inaan hal xaba ka dhigna aan ku dadaalno. Dhagaxley inay hal xaba noqoto aan ku dadaalno. Kala socod waxba ma taraayo, sideeda bannaanba kala socod waxba ma taraayo. Isboortiga aan ka saarno wixii laalaab ku jiro, wixii wanaaggiisana aan soo qaadno. Waxaa Ilaahay maantiisa.
Xeryaha kale idinka ma tagtaan, laakiin annagaa tagna. Ma arki doontaan xeryaha kale isboortiga inta ka jira xagga kama jiro. Waxaana waxaa yeelaya isboortiga iyo youthka oo isku duuban waayo. Sidaa aawadeed waxaad ku dadaalaysiin isku duubnida, walaaltinimada,
daacadnimada, dhallinyaronimada, dhagaxleynimada. Hal tiim annagoo ah aan si waliba u duulno. Waa salaamantiin.
Tiima u yeeruna.
Mataac, Almataac, ciyaartooyda ilaha soo galaan, ha imaadaan. Kadib waxaan la hayaa ciyaartooyda. Waxaan rabaa inaan u yeero.
Halkaas marti sharafta marti salaama kadibna xagga soo maraya. Waxaan sheegayaa wixii ay lahaa. In laba kala imaado ciyaar maaha, kubadda caraf way badan tahay. Marka aan u sacbino, aan u sacbino, aan u sacbino, aan u sacbino. Abaalgudka ay lahaayeen Almataa. Thank you very much. Aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Ali, Ali, Ali. Okay, waa mahadsan yihiin Mataac, Almataac waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u yeerno the champions of the tournament, Santos, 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 Santos. Waxaan u yeernaa hadda champions soo galay garoonka, Santos, Santos oo ku guuleystay liigan soo qabanqaabiyey oo ka koobnaa liigan tournamentiga wuxuu ka koobnaa 10. Liigan wuxuu ka koobnaa 16 team. Waxaana final isku imaatay Santos. Waxaa ka guuleystay 16 team oo tiimka ugu yaraa oo ahaa Al-Nasri oo watay Tero. Haddana waxaan rabaa inaan guud aan gudubsiino. Santos waxay ka imaadaan xaafadaha kale oo F ka imaadaan. Saddexdii liiga ugu dambeysay waxay u malaysaa in F oo ka kuweynayo. Marka waa kii saddexaad ay qaadayaan waaye, liiga saddexaad ee xaafadaha F ay qaadayaan waaye liiga. Marka aad u faraxsannahay, aad u faraxsannahay. Waxaan baladaha ku gudbinaya dhammaan sportska, bahda sportska, ugu horeeya coachka Ardon oo ah nin aad khabiir u ah. Badanaa coachnimadiisa wuxuu shabahaa Mourinho. Waxaa hadda garoonka ama meesha maxkamada joogo Santos.
Socod, socod, waraa, socod, socod, waa, waa, waa. Hari, hari, hari.
Coaches.
Waxaan kabka guddoonsiinayo Siyaad iyo Maal Cabdalla iyo Maam ayaa kabtanka markaas guddoonsiinayo. Usacbiya, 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 come on, come on, come on, come on, come on, guys, come on. Usacbiya, usacbiya. Haddana kaabka waxaa guddoonsiinay kabtankiisa.